Garwada agtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee garwada agtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gaangaambiyaha gabashada xunle galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'ushaan heliyo galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo suldaan, gafka cidi gashiyo gardarrada dhacdaba gooriyo ayaan geed lawaaba iyo golo iyo unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo suldaan, gafka cidi gashiyo gardarrada dhacdaba gooriyo ayaan geed lawaaba iyo gola iyo ardagarta nooguna qowmadiga calaho. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gaangaambiyaha gu'ushaan heliya galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guyiyo adduun, libinka hasibiyo garawaa ka jira.
Waxqabadka dadka iyo bal dhibta dhacday si loo yareyn lahaa. Waxaas horta waxa wax yareyn karaa waa Ilaahay baa yareyn karaa. Bini aadamku wuxuu qabtaa waa wax yar. Runtii markaanu maalin dhowta waxaa dhacday magaalo noo jirta 70 kilomitr in laga soo qayliyo, 70 kilomitr bay Laascanood u jirtaa. Guddoomiyaha degmada Yogoori baa soo qayliyey, xubin guddiga ka midna meesha tagta. Waxaa dhacay shuban baa ku bilowday. Shubankii markaanu tagnay goobtii, tiim caafimaad u diray iyo guddi abaaraha wada socda, waxaanu eegnay meeshay ka cabbeen. Ceelkii biyaha macaanaa wuxuu isu bedeley biyo madow buu isu bedeley, oo wuxuu noqday wax huuba ahoo madow buu noqday. Ciyaalkii ilaa shan qof ilaa lix qof baa markaa cabbay oo bilowbay shuban bilowday. Alxamdulilah, tiim caafimaadka ah baanu u diray iyo xubno guddiga ka mid ah iyo duqa magaalada Yagoori oo soonkaasi ahayd galbeedka. Alxamdulilah, shantii qof Ilaahay waa ka kiciyey, Ilaahay baana mahaddaale. Waxaan anigu kolley talabixin kusoo jeedinaynaa, maadaamaan guddiga abaaraha nahay, xubno kolley maamulkana ka tirsanaanu nahay, in afar wasaaradood si dhaqsaa u howlgalaan. Waa waxyaalahaanu soo aragnay: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda dibdejinta. Intaas afartaa wasaaradood inay si dhaqsaa u howlgalaan oo loo howlgeliyo. Way jiraan, wasaaradda caafimaadka saddex mobile team baa howlgalay oo shaqeeya.
Kolley wasiirka wasaaradda caafimaadka waa fadhiyaa, wuu ogyahay. Waxaan u diraa meesha dhibi ka soo qaylsan, kolley u diraa oo dee kolley awooddeena waa yar, awooddu waa yar tahay, haddana way shaqeeyaan wasaaradaha kale. Insha Allah waxaan filayaa bal caqaabkaas oo kale in loo diyaar garoobo oo masiibadan wax socota hadda socota wax Ilaahay unbaa xakamayn karaa. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in xukuumadda iyo shacabku in la iskaashado oo musiibadaa dhacday ee Ilaahay inoo keenay ugu xamdi noqno, lana gundado oo laisberberkaado. Markaa waxaan kaga ambabaxayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan gelaynaa xagga odayaasha ayaan hadalka u jeedin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Caaqil Iile Golcad.
Arrintan abaaraha ee masiibadan Ilaahay xaggii ka timid waa mid aad iyo aad culays badan inoogu samaysay. Maanta waxaan ka imi anigu meel 90 kilomitir inoo jirta. Waxaanu arkaynay dadka iyo xooluhuba dhibaato weyn oo biyola'aaneed baa haysatay iyo cunno la'aan labadaba. 90-kaa kilomitir waa xadka aynu la leenahay maaragtay dhinaca kililka Itoobiya. Ayaan soo maray tuulooyinkaas. Maanta rag badan baan ahayn. Waxaa nooga korodhay wax la yidhaahdo quduro. Bani aadamku marka uu wax dhibaato arko haddee wuu xanuunsadaa. Cid kasta oo arrintaa iyada ah isku taxallujisay oo ah taageerada baahida dhacday iyo masiibooyinka inay wax ka taageeraan, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu ugu mahad celinaynaa bani aadamka, dadka islaamka ahi inuu isu naxo, Ilaahayna u naxariisto yaa maaragtay arrinta ku jirta. Guddida abaaraha waa u mahad celinaynaa. Xukuumadda noogu timid inayna taageeraan dadkooda abaaruhu ku habsadeen, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaa dhacday dhibaatooyinkaa dadkii inuu biyo la'aan maalin dhoweed. Anigu horta hadallada ay hadda faahfaahinta ka bixinayaan aad baan u taageersana. Sababtu waxaa weeye waddooyinkii biyaha laga qaadi lahaa ee loo mari lahaa bar baa xidhan oo aan maaragtay la mari karin oo baabuurta iyo booyaduhu mari karin, biyihiina ay yaalliin. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha la taageersan yahay in biyo badan iyo cunno badan dadkaa la siiyo sidii loogu heli karo, iyadoo la baalans garaynayo oo dadka mataqaanaa u leh aqoonta sida guddida abaaraha, hay-adaha hadda uu sheegay Bile oo maaragtay inay howlgalaan loo baahan yahay oo afarta maaragtay hay-adooda ee dowladda iyo maaragtay shacabkaba ka tirsan, in arrimaha maaragtay lagu baalans gareeyo waa arrin u baahan. Howlahaasaa loo baahan yahay. Ilaahay horta waxaynu ka baryaynaa marka hore Ilaahay inuu abaarta inaga jebiyo. Ilaahay abaarta inaga jebiyaan leenahay. Marka labaadna waxaan leenahay haddaynu iskaashanno, abaarta Ilaahay xaggiisa ka timid mooyaane wax badan baynu badbaadin karraa baan leenahay. Arrintaa iyada ah waa mid aynu isugu nimid. Haddaynu maanta isugu nimid, waa arrin loo baahan yahay in maskax badan iyo daraasaad badan iyo qiimeyn badan lagu sameeyo u baahan, oo dadka qof kastaaba waa ku jiraaye. Haddii daacadnimada arrinta sida laysugu yimid ee daacadnimada loo shaqeeyo, waa mid la howlgelayo. Anigu hadda guddidan abaaraha ee shaqaynaysay gobolka Sool ka shaqaynaysay 100% baan u mahad celinaya. Maxaa yeelay way shaqeeyeen, weel bay qaadeen, gacantooday ku shaqeeyeen, waxay ku shubeen kolkoshooday ku shubeen wax allaala wixii loo baahnaa oo dhan. Dadkii baahnaana way u geynayeen. Sida ay u ordayeen qofka kale, dadka intiisa kale waxaa laga yaabaa inuu dantiisa u socday oo maaragtay tiisa isaga gaarka ah. Maantana waxaa dhacday tii shaksi iyo guud ahaan intaba dhibaataysay baa dhacday. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa dee wixii warbixin ahayd ee abaaraha aad baa looga warramay. Guddidii abaarahana dee warbixinteedii runtii soo jeedisay. Waxaan filayaa Muhiimadda ugu weyn ee laga rabaa waxa weeyaan dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa. Ujeeddada ugu weyn ee baahida meesha taallaana waxa weeyaan biyo. Haddii biyo la helo, waxaan filayaa wixii kaleba waa muhiimadda ugu weyn ee biyuhu. Waxaana muhiima sidii loogu diyaar garoobi lahaa riigag biyo loogu sameeyo oo muhiimka ah, waayo dee biyo la qaaday ama booyad la qaaday waxaan filayaa inayan haddeer wax weyn dabooli karin, laakiin meel kastoo biyo laga soo saari karo, haddii biyo laga soo saaro, waxaan qabaa inay wax badan ka qaban karto abaaraha. Sidaa la sheegayna dhibaatadu dhibaato fudud maaha, waa dhibaato xagga Rabbi ka timi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaado oo raxmaad khayr qabayna siiyo oo si deg dega Ilaahay u soo qaboojiyo dadka. Haddaynu isugu tagno dhammaanteen, waxaan filayaa dee waxaynu qaban karraa waa wax yar weeyaan, laakiin Alle baryadiisa, sidaa la sheegay, roobdoonta iyo baryada Alleba inaynu xoojinno, anigu waxaan qabaa inay aad iyo aad muhiimadda ugu weyn ay tahay, aadna laysu xil saaro. Sidaa aad kalena waxa weeyaan in wasaaradaha carabka lagu dhuftay ee kolley ay khusaynayso arrimahan dhibaatada haddeer jirtaa siday u howlgeli lahaayeen, maadaama madaxweynihii iyo golihii wasiirada dhammaantoodba ay dee marayaan. Warbixinaha aan ugu muhiimsan aanu gudbinayna waxa weeyaan siday uga howlgeli lahaayeen hawshaas. Wax badan bay kordhinaysaa. Waxaana ku sii dari lahaa inay meelaha qaarkood laftooda ay arkaan inay aad iyo aad muhiim u tahay. Wabilahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sanbalooshe.
Halkan waxay caawa isu keenay wax Ilaahay keenay oo aafa ah oo abaar ah, xigmadda uu uga jeedana isagaa og. Ilaahay waxaanu ka bari, cidna ma dhergin karo, biyo kama dhergin karo, raashinna kama dhergin karo. Ilaahay haynaga dulqaado. Madax oo uu kala qayb qaatay dhibaatada iyo aafada abaartaa ee timi, wuu ku mahadsan yahay, waayo dee inuu ummaddiisii xoogagaal u noqdo, baahida iyo dhibaatada cid walboo kaga qayb galo waa waxa uu mas'uulka uga yahay. Intaa haddii aan ka gudbo, sidii raggii hore u sheegay, saddexda gobol ee bariga Somaliland abaafadan abaartu way haysataa. Iyadoo ay haysato, haddana gobolladii waxay u sii kala baxeen laba qaybood. In xog dhaba la helaana loo baahan yahay. Gobolladii waa laga soo hayaamayo, dadkii reer miyigahaa wixii u soconayey ee xoolo dhaqato ahaa, qaybina waxay ka baxday waddada Qorulugud, qaybina waxay ka baxday galbeedka Laascaanood, gobolka Sool ee Laascaanood, qaybina waxay ka baxday bariga Laascaanood. Ilaahay wuxuu isugu keenay ummad yaanu hore isugu keeni jirin, xigmaddana isagaa iska leh. Maalin dhoweedoo aanu halkan u baxnay hawdka oo aanu dhul fara badan marray baanu kaam nimi. Dadkii baanu waxaanu saanu xogtooda u ogaano, waxaanu nidhi, waxaan anugu kollay u qaatay mucjiso wax laynagu tusayo. Sagaal qabiil oo dadka ka mida Soomaalida bay noqdeen. Waxaan ku yidhi, ma aragtay weli intiinaa ilaa meel isugu timi? Midna ma arag buu yidhi. Waxaan u malaynayaa kolley shalay xataa kormeer aanu 100 iyo 231 kilomitir oo isku weera ku maray, Caaqil Oogle araggiisa waxa isugu ka dambaysay Ceel Afweyn. Shalayna Xidhxidh baan ku arkay. Waa reer Celaf Weyn ee Sanaag. Dowladda horta waxaanu leenahay, maantana waanu nidhi, annaga dadka iyaga deegaanka ah ee gobolka Soola, kii wax waayaa gurigoodii buu wareegayaa, xoolihii laga iibsan maayo oo wax mac ma haystaan. Xalay 8:20 tuulada la yidhaahdo ee Balharac baanu nimi annagoo tabcaana. Nin 70 jira baa wuxuu ka qayliyey waddada dhexdeedii. Waa waxyaalihii noogu naxdinta badnaa. Wuxuu yidhi, waxaan ka imi baraagaha qol, xoolihii aan la imi 40 neef oo adhiga iiga hadhay buu yidhi. War wixii islaamay qaado Laascaanood geeyo, carruurtaa laygala nooliye. Waxaan xukuumadda iyo madaxweynahaba ka codsanaynaa, war dadka iyaga reer Sool guryahoodii bay joogaan. Dadkaasi wuxuu nagu hayaa welwel iyo naxdin. Dadkaa horta waxaanu leenahay, wixii gurmadana gaar ha loo dhaqaaleeyo, wixii xoolihii ka baxeen ee u baahan in dhulkoodii ay ka yimaadeen ee caydhoobayna ha lagu celiyo, dadkii meeshii ay ka yimaadeen ha lagu taakuleeyo. Ma xoolo lagama rajo qabo. Waxaa maanta laga hadlayaa waa naf. Shalay waxaanu aragnay mid lix carruura wadata oo 30 adhi aan sida weeyo muluxsan dul fadhida oo aan biyo haysan. Maanta waxaan anigu leeyahay, kolley ku soo ururinayaa, war annagu dadkan bini'aadankina wuu cabanayaa. Haddeer markaan halkaa ku dhowaado, Jiiddaa raashinkii la keenay Nugaaleed, gobolka Xaysimo 1500 oo qoys baa loo diray. Xudun ilaa Bohol ilaa Darar Weynena waxaa weeye waxaa loo diray 1800. Kuwii waa cabanayaana, waxay leeyihin waxbana lama soo gaadhsiin. Wixii la keenayna waa la garanayaa, 6300 bay ahayd oo kiish. 3000 waxay u soo hadhay intii kale ee gobolka Sool iyo 20kii kun ee ku soo guuray. Bini aadankuna cabatin ma waayo. Waxaa weeyaan nimayo, anigu waxaan leeyahay dowladda, war idinku gobolka iyo degmada cid kasta oo u qabta waxbaa la cunay ama waxbaa la qaaday, qofba qof daba dhiga. Wasalaamu calaykum.
Intii igu horreysay ayuunbaa ka sheekeeyey marxaladda gobolka, aniguna waxba ku kordhin maayo. Cabashadu hadday yar tahay iyo hadday badan tahay, madaxweyne, waa un isla halkii wey. Hadalka noqnoqodkiisa iyo tiradiisa badani waxba ma qabtaan. Waxaan kuu sheegaynaa oo kula socodsiinaynaa sida caaqilkii iga horreeyey hadda uu ka dhawaajiyey, ilaa 8 gobol yaa ku soo abaara keeneen. Dalka ay keeneen 8-daa gobol dee waynu garanaynaa. Marka laga bilaabo Jiidda ilaa Widhwidh ilaa Dan Gudban, wax allaale wax riigag ah oo biyo ah ma laha. Baraagihii way madhan yihiin, biyo kuma jiraan, dadka abaar baa haysa. Waxaanu codsanaynaa, waxaaba la lahaa meelahan ayaa dhawood coodi lamiyahayd meelaha riigag waxaa jira 7 casho biyaha ku soo saara, meel allaale meeshii laga heli karo. Waxaanu codsanaynaa bal horta in arlada riigag la keeno. Male wax allaale wax riigoo dalka ka shaqeeya, weliba arlada hawdka ma jirto ay. Waxaanu codsanaynaa dadka abaaruhu keeneen ee Ilaahay isu keenay dhammaan wax allaale wixii gargaar la heli karo in gacan midig iyo bidixba laysugu geeyo, gargaar buuxa loo fidiyo, hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay. Sidaa la sheegay, dadka gobolka Sool iyo nawaaxigiisu waaba isku warwareegi karaan, biyaha qalaadh bay jirikaan jirikaan u cabbi karaan. Waxa xilka nagu haya iyo mas-uuliyadda gaarkaa waa dadka gobollada ka yimi. Waxaanu codsanaynaa xukuumadda iyo dowladda in indho gaara lagu eego gobolka Sool, taladeeda iyo tamarteeda. Maanta waa liitaa dadkii, xoolihii way liitaan, wax muxuu ahaa meel loo dhaqaaqa male. Ilaahay waxaynu ka baryanaa in Ilaahay abaarta inaga jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa raxmaad khayr qaba in Ilaahayna siiyo. Ilaahay raxmaddiisaa lagu baahi baxaa. Idinka dowlad ahaan waxaanu idinka codsanaynaa dadka abaaruhu keeneen ee Ilaahay isu keenay inaan talo iyo tamar waxba lagala hadhin. Sidaasaanu codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rag badan baa hadlay, waxay ka hadleen abaarta ballaadhan ee ka jirta gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Waxaa weheliya abaartaa, anigu aan ku darayaa, labadii Ilaahay laga magangeli jiray ayaa gobolka Sool ka jira, waa col iyo abaar. Colaadda lama soo qaadin, waxaa lagu fadhiistaa baa lay nabadgelyadu waa salka lagu fadhiisto. Abaarta waa laga hadlay, waxaan la qabaa raggii iga horreeyey inta ay ka sheegeen. Abaartuna maaha mid haysata gobolka Sool iyo dadkiisa, ee waa mid sida la sheegay 8 gobol laysaga soo hayaamay oo halqigii dhulkaa degganaa gobolkan iyo nawaaxigiisa oo hogol yari ay ka da'day Ilaahay isugu keenay. Dadkaa isugu yimi cid aynan lahayn ma jirto. Halqigaa meesha isugu yimi ee dhulka yaree kooban ee hogoshaasi heshay isugu yimi, Waxaa la yidhi halqigii waxaad moodaysaa shinni meeshaa halqiga jooga. Xoolihiina markay waxay cunaan waayeen oo dhulkii xaalufay, ila hogol yar bay ahayde, saasay u hoganayaan, dadkiina waa dul hoganayaan. Dhibaato aada u ballaadhan oo Ilaahay laga magan galo ayaa gobolka ka taagan, oo aan gobollada kale tan halkan ka taagan ayna ka taagnayn. Dhibaatada abaarta gobolka waxaa u dheer colaadda. Waa labadii Ilaahay laga magan geli jiray. Ilaahay haynaga kor qaado. Innaga dadaal uunbaa inala gudboon, awooddeennu way iska yar tahay, awoodi waa ta Rabbi, isagaa colka iyo abaartaba inaga kor qaadee Rabbi ha inaga kor qaado baan Ilaahay ka baryana. Xukuumaddana waxaan leenahay, madaxweynuhu hoggaaminayo, guddoomiyihii xisbigu marayo, dhibaatada taagan in aad xil dheeraada iska saartaan gobolka Sool labada dhinacba, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xaggan abaarta labadaba. Markaa nabadgelyada wax ka tiltilmaamo, doraato magaalada waxaa ka dhacay 10kii subaxnimo halqigoo dhanoo wada hoganaya magaalada bartankeeda nin shiciba baa lagu dilay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo aan Rabbi ugu mahadnaqaynaa, oo ciidanka qaranka ugu mahadnaqaynaa, oo ciidanka bilayska ugu mahadnaqaynaa, oo shacabkii iyagu u gurmadayna ugu mahadnaqaynaa, gacanku dhiiglayaashii falkaa geystay hadhka galay in gacanta lagu soo dhigay oo la hayo. Rag baa isku biimeeyey ciidanka dawladda ka mid ah, falkaa ku guulaystay, gacanta ku dhigay. Waxaannu xukuumadda wafdiga ballaadhan ee hoggaaminaya madaxweynuhu u soo jeedinaynaa raggaa hawshaa galay, annana waa ugu mahadnaqa, rabbana waa ugu mahadnaqaynaa, ciidanka iyo xukuumaddana waa ugu mahadnaqaynaaye, in abaalkooda la mariyo. Waayo ninku markuu wax qabto waa in lagu abaalmariyaa looguna shukriya. Marka uu wax xumeeyana waa in jasaa'igeeda la mariya, markuu wax wanaajiyana waa in jasaa'igiisa la mariya. Waxaan ku soo koobayaa falka amni darradaa ee kaas doraate u dambeeyey raggii geystay ee dawladdu gacanta ku hayso. Waxaannu codsanaynaa wafdiga ballaadhana madaxweynuhu hoggaaminayo in ay abaalkeeda ka mariyaan. Ma rabno hawshaasi in ay gudubto, inay halkay taagan tahay dhaafto ma rabno. Mid aan waxba geysanin in wax loo geysto ma rabno. Arrintaas waxay dan u tahay shacabka gobolka deggan dhammaantii, waxay dan u tahay xukuumadda madaxweynuhu hoggaaminayo iyo wafdigiisa, waxay dan u tahay bilayska amniga ka shaqeeya, ciidamada. Arrintaa iyadaa waxaannu leenahay xukuumad ahaan inaydan idinkoo wax ka qabta oo fuliyo tallaabadeeda mariya aydan ka tegin wafdigiinnu. Waxay dan u tahay nabadgelyada gobolka dhammaan caam xukuumadda. Arrintii aad ka qabateen Ceel Afweyn ee sharafta badnayd aad baan waa idinkala qayb galnay, waa idinka mahad celinnay. Tan gobolka ka taaganna oo aad og tihiin Hawd iyo Nugaal mid walba ay ka jirto, tani magaalada dhexdeediina ka bilaabantay, nabadgelyada gobolka aad iyo aad xukuumaddu indho dheer ha u yeelato. Annaguna shacab ahaan waa ku taageeraynaa, waa idinkala shaqaynaynaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gebagabo xaggii cuqaashu. Imise waxaan kusoo khatimayaa Caaqil Cabdirasaaq Ardoofe.
Meeshan waxaa abaar baa dhacday ballaadhan, gaar ahaan innaga si gaara inoo sii haysa. Gobolkan Sool abaar weyn baa ka jirta, waa la isugu soo hayaamoo sidii hore loo sheegay 8 gobol baa isugu soo guuray oo afarna Shanna ay tahay Somaliland, saddexna ay tahay Puntland. Marka waxaa ka jirta abaar baahsan oo biyo la'aan iyo daaq la'aana, sidii odayaashii horeba u sheegeen. Haddeer maanta waa layla soo hadlay, waxaa laygala soo hadlay Boocame. Waxaa la yidhi reer ka soo guuray Ceel Afweyn baa xoolihii ka dhammaadeen. Reerkaas waxaa u jooga 10 qof. Waxaa adhigii waa dhammaaday, adhi afartameeyaabaa u hadhay, neefna uma noola. Marka magaaladii baa u gurmatay, baahidaasaa jirta. Hawdku waa ka danayo, siduu sheegay Caaqil Xuseen, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Xasan Yare. Hawdku ilaa iyo meesha la yidhaahdo Fardhidin ilaa iyo Werweri oo hawdka haraad baa ka jira. Waxaa loo baahan yahay deg deg matooraa oo dhulkii riigag loo geeyo oo dadka wax loogu qodo. Nugaashu biyo ay haysataa, laakiinse baahi baa ka jirta ummadeed. Hawdkana waxaa ka jirta baahi ummadeed iyo baahi xoolaad. Waxaa loo baahan yahay biyo iyo cunto deg dega, siiba dadkii soo guurtada ahaa. Dadkii soo guurtada ahaa xoolihiina laga iibsan maayo, deegaankoodiina waa ka soo kaceen. Dhibaatadaasaa jirta. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa imaatinka madaxweynuhu ku yimi gobolka Sool oo uu ku indha indhaynayo balbaahida iyo abaaraha ka jira dalka. Madaxweyne, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, laakiinse waxqabad dhaba dhaba baanu doonaynaa adiyo xukuumadaadu inaad ka qabataan gobolka Sool. Waad mahadsantihiin 100%. Wabilaahi towfiiq.
Guddiga abaaraha heer qaran, Sheekh Maxamed Aadan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan runtii idinku mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, arrinka caawa aynu ka hadlaynaa waa arrinkii abaaraha. Cid inaga jebin kartaa ma jirto oon Allah hayni, cid inaga qaadi kartaana ma jirta. Allah inaga dulqaado, Allah inaga dulqaado. Roob iyo raxmad barako badanna Allah inoo soo dedejiyo. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryaynaa colaadana iyo dhibteedana Allah inaga ilaaliyo, Allah inaga qabto, dadka iyo dadkana Allah inoo wada wanaajiyo. Intaa walaalayaal haddaan ka gudbo, waa abaar baahsan runtii oo dhacday. Waxaan odhan karaa ummadaha caalamka qoloba waxbaa lagu imtixaamaa. Innaga waxaa laynagu imtixaamay abaar baa laynagu imtixaamay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Waxaa laynagu imtixaamay abaar baa laynagu imtixaamay runtii. Dhowaanuun bay ahayd markii dalka si guud ay uga dhacday abaartu, laakiinse ay u badnayd galbeedka. Caawaynu joognaa oo dhibaato baahsane ay ku dhacday runtii gobolladii bariga. Aad baan uga xunnahay, yacnii dhibtaa ummadda gaadhay waa lagu imtixaamayaa. Dareenkaa iyo dhibtaa ay qabaanna runtii waa la welwalayna, werwer iyo walaac ayaan rabta, laakiin Ilaahay baynu haddana ugu safraynaa. Lacallahum yadakkaruun. Ilaahay kuwii kuwaan tawanaha inaga dhigo. Runtii maadaama waktigu kooban yahay, way wanaagsanaan lahayd guddidu inay waraaqihii lixda beji ay noo akhriyaan. Way wanaagsanaan lahayd si loo arko wixii la qabtay, laakiin waktigaan saamaxayn. Mar walbana ogaada, marka barnaamij samaysmayo ama hawl la gelayo, mar isma wada qorto, isma wada qorto. Maalinba way dhacdhacaysaayoo maalinba yar bay noo toosaysaa. Waxaase runtii jirta laba qaybood baan u kala qaadaya abaarahan dhacay. Tii galbeedka ku badnayd, bariganna runtii wax badan baa aanu ka qabannay. Anuu dadkii Sool soo gaadhay ayaan ka mid ahaa ee guddida la kulmay. Tiraba dhowr jeer ayaa halkaa garoonkaa weyniya aynu wax ku qaybinay, raashiniyo biyaba aynu qaybinay, laakiin waxaan ogahay inaanay wax ummadda ay ka taraysa ay jirin baahiday jirtay. Waxaase tii isku fuuqsatay tan imaka. Tan imaka waxaa dhacday markaan soo ururiyo, sahan baanu soo gallay dhowaan. Waxaan ummaddana wixii loo qaybin karayo ha loo qaybiyo. Waxaa idiin yimid idinka halkan wasiir gargaar iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed oo ah Sheekha noo qaabilsan dhammaan isku xidhka raashimaha iyo mucaawanooyinka. Anaguna anuu Saraar iyo Togdheer iyo baan maray, qolo kalena oo wasiirka Cadamiya ay ku jiraan, Sheekh Ciisiya, iyaguna waxay tegeen Sanaag bay tegeen. Waxaan idiin sheegayaa saddexdayadaa wafdi intii aanaan u warramin guddigii taakuleynta qaranka iyo madaxweynaha iyo golihii wasiirada ayaanu iswaraysannay. Xaaladdii ay ka warrameen gobol walba waxaad moodaysay uun in koobigii uu soo arkay uun kana uu ka warramayey. Waxaan idin leeyahay xaaladda jirtaa waa xaalad culus, isku si biyo la'aantaas, baad la'aanta, cunto la'aanta, meelaha dhaxanta oo runtii huula-aanta, intaba waa laga sheekaynayaa. Markii annagu aanu noqonnay, qolooyinka qaar waxay galeen habeenkii 1dii habeennimay soo galeen, qaarkayana cishaagii kadib baanu gallay. Isla subaxnimadii baanu shir gallay, madaxweynuhu uu kaayo yeedhay. Xaaladii waxaanu samaynay intaanaan la hadlin, waa kuwaana hor fadhiye, sawiradii iyo kilibadii aanu qaadnay ayaan horta nala daawada. Kilibadii bay daawadeen. Markaa kadib baanu hadalka furfurnay. Fadhi inooma joogee baa la yidhi, ina dhaqaajiya, waxaynu ururin karnaa aanu ururino. Ururin baanu bilownay, dowladdaanu ka bilownay, ganacsatadii baanu ku xigsiinay, masaajidadii baanu ku xigsiinay, tifiyadaanu soo fadhiisannay. 10 cisho gudahood waxaa lagu bilaaba baanu nidhi. Horta waxaan idiin sheegayaa guddidii, maadaama weliba qaybtii xisaabaha anigu aan gacanta ku hayay, wax aanu la hadhaynaa ma jirto. Waxaad kaydsato ood meel dhigataa maanta ma taalo, ee ummaddan wax malala gaadhaabaa innaga inagu waajiba. Bil gudaheed inta hore o dhan markaan ka tago gobolka aynu joogno waxaanu soo gaadhsiinay hanti badan, mar 4500, Laascaanood 4000, iminkana 3000 baa halkaa, 3000 oo qoys ayaa halkaa iminka insha Allah qaybin doonaa. Laakiin raashinkaa hore muu dhammaystirnayno, laba item buu ahaa raashinkan iminka, laakiin berri aynu bixinaynaa waa afar item oo bariiskii iyo daqiiqdii iyo sonkortii iyo saliiddii. Waa Laascaanood qura. Xaysimo oo kale 700oo mara iyo 700oo mara iyo 1500. Xudun 700oo mara, 700oo mara, 1200. Bohol mar 400a, iminka 600 baa loo diray. Biyaha doorkaa hore oo aad guddidu dadaal badan ayay samaysaa, siday noola soo xidhiidhaanna waad yaabaysaa. Waxaan isleeyahay waa guddiyada ugu hadalka aada noola hadla, waar dadka, waar dadkii waxbaanu ognay, waar ka soo dhaqaaqay, waa bal nala soo eegay. Inta badan guddidaa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Awoodi meel ayna dhigta mayna waxba iyagu lamay hadhin siday noola soo hadlaan. Waxaad moodaa inay Hargeysa nala joogaan. Waxaan ka soo gaadhsiinay maalinta hore 50 booyood bal horto oo dhigjoojina. Imanka dhowaan maalmahan imanka madaxweynuhu soo baxayey 150 booyadood ayaan soo dirnay. 100 soonahan Laascaanood aan ugu talagalnay, Xaysimo 25a, jiidaa 125. Waxaa runtii aan dareemayaa maanta maxaa waxaasoo dhan wixii la isticmaalay iska daa, maanta maxaa sidaabaa ta muhiimka waa taa, taxaasilkii waa taa, wixii Alla keenay un baa la sidaa. Dee ducaanu sidnaa marka hore Ilaahay raxmad iyo roob hayna siiya. Dee asbaabtiina inaynu la nimaadno, istikfaarta iyo dembi dhaafkana aynu badino, taasi waa mid. Waxaa runtii imanka aan odhan karaa waxbana laydinkala hadhi maayo. 3000 waa diyaar. Waxaa kaloo diyaar ahayd arrin lala yaabana ahayd, raashin Laascaanood ay iska lahayd baa jirtay. Guddidii naga horreysee timid waxay yidhaahdeen 1000 miyay kahayd, 1000 qoys in ka mida ma siinayna Laascaanood, waxaanu geynaynaa halkaa dadkaa jilicsani ay joogaan. Waa arrin runtii lagu farxo. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nafti iyagoo dadkani baahan yihiin bay u geeyeen. Waa laysa soo arkay. Annaguna waxaanu go'aan ku gaadhnay in raashin dhammaystiran loo geeyo. Soo saamahayn sheekh, laba item bay ahayd, beriisi waxaa ka dhinaa saliid, annaguna ugu daraanu nidhi. Markii hore $16,000 buu qiimihii nagu noqday, rarkii baa raacay $20,000 buu annagana waa dhowaan. Waa waxa lagu farxo imaka runtii. Dee dalkana wuu nagu ballaadhay.
Min ilaa Saaxil ilaa iyo Badhan markaas tiraa wax sii, wax ma waxay kugu noqonaysaa wax yara culus bay kugu noqonaysaa. Markii hore annagu waxaan ku talagallay jeegga iminka qoranno ku qoran yahay in aanu 200 oo booyadood hadda Laascaanood siino, maadaama madaxweynuhu Xudun iyo xaggaa sii marayana iyadana ilaa 100 jiida aanu geyno. Laakiin haddii madaxtooyadu odayaashuna hadleen, wasiirka madaxtooyadu waa kii iisoo kacay markii dhawaad arkayseen, madaxweynuhuna 100 kale ayuu si gaaro ugu darayaa buu yidhi, 300 oo booyadood oo Laascaanooda, Xudunna laydinka reebay. Waxaa kaloo jira 3,000 ee raashinkaa iyo 300 ee biyaha markaan sheego, waxaa jira arrin la yaab leh oo annagu ujeeddana aanu ka lahayn. Haddaan nahay guddidii, culimadii, akhyaartii, waxaan doonaynaa ummaddeennani inay noqoto kaljasadi alwaaxid, sidii jidh qura. Galbeed bay dhibtu ku badnayd doorkii hore, maantana bari bay ku badan tahay. Waxoogaa qod dhulkaasi wuxuu badan yahay dhulbeereed buu u badan yahay. Dabadeedna waxaa dhacday dhul baa loo beerihii baa loo qoday. Markii la qoday ayaa la yidhi walaalihiin maanta waa dhib bay qabaan. Waxay yidhahdeen aada uguma bixin horta oo roobka sanadkan wuu iska barakaysnaa. Waxay yidhaahdeen wixii ka soo baxay beerahaasi, balkii iyo caleentii ayaanu walaalahayo gaadhsiinaynaa ayay yidhaahdeen. Waxaa lala yaaba mate walaalayaal, 15 gaadhi baa halkaa idiin taagan oo bal iyo caleena. Ujeeddadu maaha bal iyo caleen qura, war waanu idinla qaybsannay galbeed haddaanu nahay barigii ogaada weeye. 15kaasi waa waaraad, waxay noo xisaabsan tahay laba lowdhoo shaamboga kan la yidhaahdaa ayay noo 30 bay annaga noo xisaabsan tahay imika double weeye. Shaamboga intii lanaga qaadaya laba laabkeed baa lanaga qaaday. Arrintaasi arrin sahlan agtayda kama aha. Balkaasi haddaad se idinku xoolihii idin cuni kari amaad cuni kari weydaan haya alla yaabina. Waxaa intaa dheer arrinkaasi waa arrin qiimo badan agtayda ku leh, waayo waxaa dhacday berigaa hore dhibtu dhacday, Burco ayaa hadashay, markaasay tiri gurma annaguna caws baan ugu talagelaynaa, waa kuwii xaggaa keenay. Waxaan idiin sheegayaa galbeed markaan idiin sheego waa waxa keenaya gobollada galbeedka waa gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, way soo wadaan, waananu soo waday haddii aada macaansataan. Intaa haddaan ka gudbo, waxa aan ku talagallay 104 bundadood ayaa isaguna caawa idiin jooga halkan. Waa bustayaal, waa koodhadh, waa allahuma salli calaa Maxamed, waa dharkaa dhaxanta laga gashanayo. 104 bundadood ayaanu iyadana wadnay. Dee biyihii haddii aan wixii aanu karaynay, fattaqu llaha ma stadactum, raashinkiina waxoogaagaa keennay, balkaana keennay, bundadahaana wax ka keennay. Waxaan rajaynaynaa wixii kalee la helana inaan waxba laydinkala hadhi doonin. Waxaan se dareemayaa inaad tihiin dadka ugu qiimaha badan ee aanu la kulanno, inaad halkaa ka sii wadaan, isku xidhnaantaan, midba midku ka jilicsan yahay aad wax gaadhsiisaan. Mid baanu markii hore ku xisaabtami jirnay abaartii hore, deegaankaana gaadhsiiya, jiiddaa waxba lama siina, jiiddaa wax siiya. Iminka taa waa ka guurnay annagu ka guddi ahaan, maadaama xaaladdu adag tahay. Idinkan hadalkiina way ka muuqatay, jiiddaa wax siiya iyo hebel wax siiya maaha, cidda baahanun baynu wax siinaynaa, cidda jilicsan ayuun baynu wax saa aad soo guurtada aad idinku awoodda u saaraysaan ayuunbuu ka baahanaa agteenna yahay. Ka jilicsan, hooyada jilicsan, ilmaha jilicsan, dadka jilicsan ee soo guuray un baynu inagu awoodda saan. Mabda'eennuna waa kaa kaynu ku dhaqmaynaa. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gashay gobonimaadu tahay wuu garanayaa abalama gadee garwada egtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobonimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaartaga yahe. Gayga Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo guri lagu.
Gumariyo ka jecel guyiyo adduun libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaan biyaha gu'ushaan heliyo galadiyo xornimo. Gumariyo ka jecel guyiyo adduun libinka hasiriyo garawaa ka jira. Darada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo leexiyo odaygu urti iyo garadiyo suldaan gafka cidii gashiya gardarada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo gola iyo ardagarta nooguna qowmadiga calaho.
Guddiga abaara heer qaran. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Saleebaan Ciise Aadan Xagle.